Cabdiyow, sanadkan ma ku qorshaysan tahay? Ku qorshaysan tahay? Muxuu yidhi? Maxaa ii qorshaysan? Guur. Arrintaa kama hadli karo wallahi. Guur iyo waxaa kama hadli karo hadda. Muxuu dhahay? Haddii lagu dhaho social media waa la xiraa, maxaad qaban lahayd maanta? Haddaa social media waa la xirayaa. Malaha midaa idiin sheegaa. Inta qurbaha joogta way ka chance fiican tahay inta manaa dee wadamadeeni joogta, moogtahay. Ani maanta haddii social media la xiro, meelaan tegaa, moogta. Macnaha intaan meel teginbaba haddaan rabo waan qaadanaa. Maxaa la dhahaa waxaan markaa qofku uu shaqadii uu haystay waayo, waxaa jirtaa maa caydh maaha. Okay, caydh kama hadlano, caydh waan ka waaweynahay. Caydh waa halkan, annaguna xaggaasanahay. Okay, caydh kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa annaga waxaa jirta haddii uu qofku shaqo hayn jiray ama shaqaalo uu ahaa, uu shaqadaa waayo, waxaa jirta lacag uu qaato. Okay, markaa idinku celina, caydh kama hadlano. Okay, caydh waa ceeb, ma qaadana caydh. Taas waa taas. Ta labaadna waxa weeyaan, haddii aan maanta aanu Cabdirasaaq ahaan intaan waraaqadaha iyo waxaa qaato aan shaqo raadiyo, I think inaan toddobaad ku helay shaqo 90%, tobanka waxaan keenay mana waan hubaa inaan helay shaqo. So marka anugu waan ka yara chance fiicanahay dadka waddankeeni jooga, sababtoo ah waddankeeni oo noloshu yaraa adag tahay, ma fahantay? Marka ani keligii maa, dadka qurbaa jooga dhow way ka nasiib badan yihiin dhalinyarada manaa joogta dee waddankii. Marka noloshu way iska jira sanaan sidan unba iska aan lahayd. Hadduu social media jira, waan cuni lahaa, waan cabi lahaa, halkan baan joogi lahaa. Laakiin waxaa xumaan lahayd haddii ayna shaqo jirin baa xumaan lahayd. Manaa wax aan la qabto haddaan lahaynin. Tusaale ahaan iminka waaba laga yaabaa macallin inuu na daawanayo qof noocaas oo kale. Qof waxaa jira Africa jooga oo aniga aqoon badan. Anu maa jaamacad weligii ma dhigin, mogta. Anu dadka jaamici bay ii maleeyaan baa maleeya. Anu jaamici miyi, okay? Anu jaamacad so mintaan dhex galay weli buug ma kala qaadin, jaamacad ma dhigin, mogta anu. Laakiin waxaa la helayaa dad aniga iga aqoon badan, ani iga fiican, iga dadaal badan, iga maskax badan oo Africa jooga oo shahaadooyin fiican haysta oo bilaa shaqaa. Manaa nolosha saasa. Noloshu waxaa la yidhi qofka doqonkaa maaragta way u kuftaa noloshu caadi ahaanteeda. Qofka doqonkaa way u kuftaa. Qofka fariidka ee macnaha wax soo bartay ee maskaxdalana way ciishaa. So nolosha saaskaa, moogtahay. Marka waxaa jira dad badan
Malaha marka la yidhaahdo hurdada oo ku fiicana waa seedaa xilli fiicana, malaha seedaa xilli fiicana soo kaca. Laakiin indhahan cascas saan weligiiba sasaa malaha sanadadii daawanaysid maanta ma aragtay indhahayga sanado ay daawanaysid waraa 2017-kii ilaa hadda ay daawanaysid maanta ma arkay indhahayga. Marka indhahan waxaa dilay saan video idinku duubayniba, saan wuxuu edit garay. Anigu edit malin, moogta. Dadkan horumar oo kale maniina loo edit garay videoyaasha. Waxbaan duubnaa, kaamirada iyo light baan nahaya, waxbaan duubaynaa, taleefonkaa isticmaalanaa light, laptopkii light. Marka indhaha waxaa dilay saan wax u edit garaynayneen, wax u daawanayneen, wax u duubayneen, dhinacyada layran nooga shidnaayeen 24 hours ay indhihii saan noqdeen. Anu macnaha kama hadli karo qabiil iyo maxaa la isku dirirayaa iyo yaa saxsan iyo manaha ma Somaliland baa saxsan iyo mise xagganaa saxsan, ma qabiilkanaa fiican mise qabiilkaasaa fiican, kan yaa kan kanaa ka laandheeraysan, kan kaasaa ka fiican. Waagaa waa laidin gumaysan jiray, iminkaa wax gumaysanaa. Macnaha saas waxaasaan ka hadli karin anugu, shaqadayda ma aba. Waxaa weligii ma soo arkin bade. Macnaha anuna weligii soo arkay social media soo galay, wixii ma social media ku dhex arkay, indhaha maas qabtay, waxaan iska dhigay qof aan waxa arkinba weligii. Maxaa horta ka hadlaa dadku qabiilaha? War anu maba arkinba qabiilkaasniyo wadanka anagu qabyaaladii waxaa maan noqo saa. Manaa qof walbo shaquu leeyahay, mogta. Injineerku madaxweynaha shaqadiisa muu qabana? Ya injineerku madaxweynaha muu shaqadiisa qabana? Oo maya, soomaa. Manaa isku aqoon maaha, isku shaqana maaha, moogta. Taas waa mid. Marka aniga iyo dadkaasna isku aqoon ma nihin, isku shaqana ma nihin. Waad saxan tahay.
I know, I know, I know inaan saxsanahay. Mogtahay, waagii hore, iminka alxamdulilah, iminka waxbaa kala degay, alxamdulilah. Iminka malaa iminka TikToktii dhinac kale u yara leexatay oo ah nin naag furay iyo waxaas ay dhinacaas u yar leexatay hadda, iyo dad live kusoo galgalay waxaas u yar leexatay. Mogtahay, waagii hore ka xumayd sidan waagii hore. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saanaa fiican iminka uu yahay TikTok, dadkan isfurfuray hays haystaan. Waagii hore aada uga xumayd. Diristo maas cadaysibu qofkaas yidhi may maanta waxaan isticmaalayaa light, macnaha mararka kale light ma isticmaalo, mogta, macnaha ring light ma isticmaalo, maanta ring light isticmaalaya, sababtaasaan u yaraa cadday xogaa. Qofkaas commentuu soo qoray, mogtahay, in la akhriyo rabaa, mogtahay. Wuxuu dhahay adigaa laangaab ah miyaabuu soo qoray, mogtahay. Sheekaa idinka sheekanaa waagii aan social media ku cusbayn, waagii hore dee waxaa iska arkay, mogtahay, qof hooyada caayaya, waxaa arkay qof aabbaa caayaya, waxaa arkay qof macnaha dee adu aad kugu sii dhexgalay oo kugu fogaanay, mogtahay. Marka waan la yaabi jirin, "Niyo qofkan muxuu commentiga igu soo qorayaa? Niyo qofkan muxuu saa ii leeyahay? Niyo qofkan muxuu saa u samaynayaa?" Waagii hore waan la yaabi jirnay, mogtahay. Social media markaas sanado badanaan ku jirnay, aada ugu sii jirnay, waxaan ogaanay ugu dambeyntii qofkan commentiga xun soo qoray ku caaya inuu rabo keliyaata in aad magaciisa akhrisidun. Like the only point uu qofkaasi leeyahay waxa weeyaan in aad magaciisa afkaa ka sheegtidun. Taasaan ogaanay. Imika wiilka soo qoraya ma laangaa baa tahay, adaa laangaa miyaa waxaasoo kale soo qoraya, mogta. Wuxuu rabaa keliyaatu inaan commentigiisa akhriyo oon isagana magaciisa sheego. Oh. Inaan kala duwan aan kuu sheegayaa, anu qofkaan ahay iyo adu qofkaa tahay. Imaanta adina magacaaga la akhriyaa rabtaa.
Wallaahi waxaa laga baran jiray barnaafaad maa la dhihi jiray wixii horta dumarka marsan jireen.
Okay, dadka qaar Sug, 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 dadka qaar safan ma garanayaan. Safanka horta u sheeg, safan dadka qaar ma
Safan waxaa la dhahaa dadka cagahaasa u dildilaaca, ma fahanteen? Anu Dhagax Buur markaan ka imaado.
Berigii maaragtay markaan wadankii joognay, malcaamada dhiga jirnay waagii hore, ma garanaysaa? Qof walbaba qofkuu ka safan badan yahay oo safan badan aa lugtiisu aa la oran jiray uu ka salaad badan yahay.
Haa,
Ma aragtin ninkan safankiisa? Ma aragtin? Shanta salaadood ma dhaafto, salaad subax safkooda ku tukanaya, safankiisaa sheegaya. Adi lugtaasaa dhe maaragta dhidid way dhididaysaa, saad u dhididi kartaa horaa aan isla jiray wadankii. Ninkan maaragtaa safanka maaragtaa salaadu ma dhaafto, soon ma dhaafto, waa weysada waxaasaa u gashay aan iska oranaa.
Qabow waay, qabow, qabowga darti waay, qabow.
Qabowga dhaxanta aa ku qarqarxinaya.
Wallaahi,
Markaasaa la iska oranaa waa salaada, la iska oranaa waa salaada, waa weysada badan. Salaad subax buu kacayaa, biyo banaanka yaalla buu ku weysaysanaya, wuu ku dhaama adiga aan iska oranaa.
Wallaahi safankaas iga dilaaci jiray saaxib. Dhagax Buur way ka kulushahay Jigjiga, ma fahan? Jigjiga walaa aad buu qabowdaya marka laga yaabaa inay
Laakiin imka qurbaa joogtaa de wixii imika kaama dilaacay safankii.
Hadee imika buur baan xidhnaa, buur baan xidhan jirnay, dacas baan xidhan jirnay.
Walaa way ku faanaysaa safan inuu ka dilaaci jiray, ka waran?
Haa, maxaa dhacay? Qabow darteed buu iga dilaaci jiray. Wa aniga ma qabsanin.
Maxay darteed?
Qabowga darteed buu ila dilaaci jiray. Meel kulul baan ka imaad Soomaade, meesheeda kuleyl beed aniga.
Maxamed Saad wuxuu ku dhahay caayin Dhagax Bur buu ku dhahay baastarad baa tahay.
Adaa baastira wasaq. Mayde safanka kuma faanayo saaxiib, laakiin wallaahi aniga qabowga Jigjiga aad bay u qabobayd, wallaahi bilaahi. Marka xagaaga badan ka tegi jirayo, wallaahi sayid midda kale buur maana xidhan jirnay. Iminka meeshana dad buur xidhanayso waa okay, kaama dilaacayso, laakiin xaggaas wallaahi dacas iyo waxaasaan xidhan jirnay, like dee labiskana dacas iyo bilifon iyo daba yaac iyo waxaasaan xidhan jirna, mogta.
Eeg, anu Jigjiga kula joogay dad
Dee yarun baan tegi jirnay, nin yarun baan tegi jiray dee, bil iyo wax lamidaan tegi jiray, ama bil ama dhowr week ama 2 bilood. In badan ma joogin aniga Jigjiga.
Safanku waa wax jira, laakiin wax kale ma keenee, dhaxantaa keenta. Manaa waxaa keenaya dhaxanta badanaa keenaysa.
Haa, dhaxantaasun bay ahayd wallaahi. Qarba bayax markaan tagana
Haraqa mataqaana? Haraqa, haraqa waxaa la yidhahdaa.
May, walaahi safunkaa unbaa iga qarxi, unbaa cagtaa unbaa i qarxi jirtay, welibana cagta bidigta midigta badanka i qarxi jirtay. Wallahi I don't know why. Ta kale walaa waa ka jilacsanta.
Ya.